Libaaxii weynaa ee lagu magacaabi jiray Scarface kuna noolaa dalka Kenya, gaar ahaan kaymaha qarada adag leh ee lagu magacaabo Masai Mara. Haddaba Scarface 2007dii ayaa uu ku dhashay halkaasi. Waxa uu ahaa libaax aad iyo aad u halis badan. Wuxuu ahaa libaax geesiya oo aan marnaba laga guulaysanin intii uu maamulayay halkaasi muddo 12 sannadooda. Libaaxyada sida caadiga ah markay 2 sannadood jiraan ayaa qoyska laga eriyay. Scarface waxa uu la dagaalamay aabihii isla markii uu isiri ka eri qoyska, isla mar ahaantaasina isaga ayaa ka adkaaday aabihii isaga oo 2 jira. Isla mar ahaantaasina aabihii laftiisa ayaa uu ka eriyey qoyska halka uu daayay walaaladii. Waxay ahayd 2012kii markii filimkani la duubay, isla mar ahaantaasina dadka indhaha caalamka aad u soo jiidatay libaax yar oo libaax weyn dhulka la dhacaya. Libaaxa yari waa Scarface, waana maalintuu soo gaadhay dhaawaca isha dusheeda, halkaas oo aan la garanahayn in dhaawacaasi uu geystay libaaxu iyo inay xabadi kaga dhacday. Halkaa maalintaasi lagu riday rasaas markii ay isla soo galeen dadkii dalxiisayaasha ahaa ee halkani daawanayay. Waana maalinta u baxay magaca caanka ee haatan adduunka oo dhan qabsaday ee Scarface. Waxa uu ahaa mid aad u khatar badan Scarface. Wuxuu ahaa midkii laayay ku dhowaad 450 ruwa. Waxaanu ahaa midka dhurwaagu ka carari jiray meesha uu isagu soo istaago. Scarface waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa midkii ka adkaaday ku dhowaad 130 libaax oo ku soo weeraray xuduudiisa. Waxa uu dhintay Scarface ama midkii wejiga dhaawaca ku lahaa isagoon raqdiisa dhurwaagu jiijiidin, isagoon wax dhibaato ah loo geysanin ayay si yar naftu uga baxday. Scarface waxaa lagu xasuustaa in wakhtiyo badan loo maleeyey inuu dhintay, balse haddana gadaal laga ogaaday inuu nool yahay weli boqorkii kayntu. Waxa uu maamulayay halkani muddo dheer Masai Mara. 12 sannadood ayaa uu maamulayay. Da'diisu haatan ku dhintay waa 14 jir, waxaana caalamka oo dhan isqabsatay hadalhayntiisa, taasoo in badan dadku ay hadal hayeen, filmo badanna laga sameeyey oo kala duwan. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa Scarface inuu ahaa midkii yaxaasyada webiga ay uga waasheen. Wuxuu ahaa midkii yaxaasyada waxna laayay, waxna dhanka kale ee webiga ay uga yaaceen. Wuxuu ahaa midkii isagu si nabdoon uga tallaabi jiray webiga, webigaas oo aanay ka tallaabin libaaxyada kale, isla mar ahaantaasina halis noloshooda ay gasho. Scarface waxaa loo aasay sida dadka oo kale, waxaana loo sameeyey aas qaran, waxaana caalamka oo dhan uga timi tacsi kala duwan. Waxa uu dhigay taariikh taasoo inta badan xayawaanada aan hore loogu arag. Waa la xusi doonaa wakhti badan, waxaanay tani noqonaysaa mid diiwaanka gashay libaax aan weligii laga guulaysan.